Tani waa masiibo bini'aadanimo oo ka argagax badan tii Chernobyl. Waxay sababtay geerida nus malyuun qof oo si toos ah iyo si dadbanba ugu hoobtay. Intaas waxaa dheer, in ka badan 200,000 oo qof ayay naafo iyo xanuun joogto ah dhaxal siisay. Waa dhacdadii madooweed ee sunta faaftay ee magaalada Bhopal. Ku soo dhowaada filimkeenna maanta. Waxay ahayd 2dii bishii 12aad sannadkii 1984. Warshada kiimikada ee magaalada Bhopal ayaa si lama filaan ah waxa uga yeertay seerigii digniinta. Shaqaalihii baqdin darteed ayay cagaha wax ka dayeen oo ay dibadda u carareen. Saacadda cadaadiska ayaa muujinaysay in haanta sunta ay gaartay heerkul halis ah. Maareeyihii amniga oo khibrad badnaa ayaa si geesinimo leh ugu dhowaaday haantii. Markii uu hubiyey inaanay suni soo bixin ayuu gacanta saaray daboolka sare. Heerkulka haantu ma isbedelin, cadaadiskuna wuxuu ku jiray xadka badbaadada. Waxaa caddaatay in qalabka xafiiska kormeerka uu cilad ku yimid oo uu been sheegayo. Maamulihii warshada ee Maadsen ayaa aad u carooday, isagoo u hanjabay shaqaalaha. Wuxuu yidhi, haddii aysan naf bixin, doonimayo inaan mar kale maqlo seeriga nacasnimada ah. Maareeyihii amniga ayaa xafiiska u galay Maadsen si uu xaaladda dhabta ah ugu sheego. Wuxuu u sheegay in qalabka qaboojiyaha ee haanta sunta uu xumaa muddo 2 toddobaad ah. Shaqaalaha cusubna xitaa ma yaqaanaan sida dhuumaha loo nadiifiyo si ammaan ah. Maadsen isagoo sii xanaaqaya ayuu yidhi, dayactir marar badan ayaan dalbaday, laakiin waa layga diiday. Warshadan waxay khasaare ku jirtay 3dii sano ee u dambaysay. Maadsen wuxuu ku qayliyey, shaqadaada keliya fiirso, waa inaadan ogolaan in saxaafadduna ceebayso. Dhanka kale, weriye Kumaar ayaa baadhitaan ku hayay khatarta warshadan. Wuxuu waraysi ka qaadayay Cali oo ahaa nin dhalinyaro ah oo horay warshada uga shaqeeyey. Cali wuxuu sheegay in warshada laga soo saaro kiimikada beeraha ee aadka u halista ah. Kiimikadan waa mid si fudud uumi u noqota oo haddii ay biyo la kulanto isu beddesha sun dilaa ah. Suntaas waxaa lagu xiraa haamo ku hoos jira shubka iyo dhulka hoostiisa. Cali shaqadiisu waxay ahayd inuu suntaas raro, balse udgoonkeeda ayaa aad u xumaa. Markii uu codsaday maaskiga afka, maamulkii warshadda ayaa shaqadii ka eriyey isla markiiba. Cali wuxuu kashifay in 2 sano ka hor ay sun dareertay, uuna ku dhintay saaxiibkiis. Laakiin maamulka warshadda ayaa lacag ku qariyey geeridaas si aysan sumcadoodu u xumaan. Inkastoo la ballan qaaday amni, haddana wax walba waxay ku noqdeen sidii hore. Cali wuxuu aaday saldhigga tareenka si uu shaqo cusub uga doonto. Wuxuu arkay maamule Buu oo xafiiskiisa ku haysta raadiye isgaarsiineed oo cusub. Cali wuxuu fahmay in isgaarsiinta tareennada ay cillad ku timid oo uu maamuluhu isku dayayo inuu hagaajiyo. Maamule Buu wuxuu Cali ku amray inuu shaqada bilaabo isla caawa maadaama uu yahay nin fahmad badan. Laakiin wax ka sii daran ayaa dhacay, shaqaalihii dayactirka isgaarsiinta ayaa shaqadii iska daayey. Waxay bilaabeen inay turub ciyaaraan halkii ay xadhkaha muhiimka ah isku xiri lahaayeen. Maamule Buu ayaa u hanjabay, isagoo yidhi, haddii aydan caawa dhammaystirin, mushaar ma helaysaan. Shaqaalihii baqdin darteed ayay bilaabeen inay xadhkaha jaraan si ay isugu xiraan. Markii ay xadhigii jareen, isgaarsiintii magaalada Bhopal ayaa goday. Warshada dhexdeeda, shaqaale ayaa ku qasbay arday cusub inuu nadiifiyo dhuumaha biyaha. Wiilkii yaraa wuxuu isku dayay inuu akhriyo buugga tilmaamaha, balse waa laga diiday. Macallinkiisii ayaa ku qayliyey, miyay furida biyaha kugu adag tahay? Labadooduba ma oga in khaladkan yar uu dhiig badan ku daadin doono magaalada. Biyihii ayaa sidii xabad socota u galay dhuumihii sunta, waxayna abuureen cadaadis xooggan. Cali ayaa yimid xafiiska tareenka isagoo aad ugu faraxsan shaqadiisa cusub. Maamule Buu wuxuu aaday xaafadaha isku raranka ah si uu gabadhiisa arooskeeda uga qayb galo. Balse waxaa loogu yeeray xafiiska sababtoo ah mas'uul weyn ayaa berri subax imaanaya. Dadkii magaaladu waxay ahaayeen kuwo faraxsan, iyagoo aan ogayn in geeridu u dhowdahay. Warshada dhexdeeda, shaqaalihii cuntada cunayay ayaa maqlay qaylo dhaan cusub. Ninkii kormeerka hayay ayaa u degdegay haantii sunta ahayd. Dhulka ayaa gariiray, kulaylka haantuna wuxuu noqday mid maqaarka gubaya. Maareygihii amniga ayaa meel fog ka arkay uumi cad oo sun ah oo hawada galaya. Wuxuu ku cararay kantaroolka, wuxuuna arkay in cadaadisku uu xad dhaaf yahay. Wuxuu ogaaday in 3 saacadood ka hor biyo lagu furay dhuumaha si khaldan. Wuxuu weydiiyey shaqaalihii, miyaad hagaajiseen weelka biyaha joojiya? Shaqaalihii waxay ku jawaabeen maya, taasna waxay ka dhignayd in sunta karkartay ay qarxi rabto. Maamulihii amniga wuxuu ogaaday in biyihii galay haanta ay sunta u beddeleen neef dila ah. Wuxuu bilaabay inuu garaaco seeriga, naxdin iyo sawaxan ayaana warshada ka dhex qarxay. Hawadii waxaa ka buuxsamay neef sun ah, dadkiina waxay bilaabeen inay neef qabato u dhintaan. Maamulaha amniga wuxuu isku dayay inuu xiro biyaha, balse maaski ma haysto. Maro qoyan ayuu wejiga ku xirtay, wuxuuna galay goobtii sunta badneed. Inkasta oo uu biyihii xiray, haddana cadaadiska haantu hoos uma dhicin. Wuxuu go'aansaday inuu sunta u wareejiyo haan kale si uu magaalada u badbaadiyo. Markii uu haantii kor fuulay, waxaa dhacay qarax weyn, maamulihiina halkaas ayuu ku dhintay. Dadaalkiisii ugu dambeeyey ma suurtagelin in masiibada la hor istaago. Suntii waxay u fiday dhanka xaafadaha, iyadoo dadka kulaysay guryahooda dhexdiisa. Xaafadihii isku raranka ahaa, arooskii ka socday wuxuu isu beddelay goob lagu hoobto. Dadkii ayaa si isku mid ah dhulka ugu dhacay, iyagoo neeftu ku dhegayso. Aroosadii ayaa bannaanka u soo carartay, waxayna aragtay dad cararaya oo dhiig mategaya. Qaar ka mid ah dadkii waxay bilaabeen inay baabuurtooda ku baxsadaan, balse suntu way ka dheeraysay. Cali wuxuu ku dhex jiray aqoon isweydaarsiga tareenka markii uu urxun dareemayey. Macallinkii Cali ayaa dhulka ku dhacay, neef daranna waa qabatay. Cali wuxuu xasuustay sirtii uu weriyaha u sheegay, geerida macallinkiisu waa mid sun ah. Wuxuu xasuustay sidii saaxiibkiisii hore u dhintay isagoo samabadu gubanayaan. Maamulkii warshada waxay markaas bixiyeen lacag si ay u aamusiyaan xaaskii saaxiibkiis. Cali wuxuu ballanqaaday inuu warshada ka aargudan doono, waana sababta uu weriyaha ula hadlay. Cali maro qoyan ayuu wejiga ku duubtay, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo shaqaalaha kale. Wuxuu kiciyey tareenka si uu dadka uga saaro aagga masiibada. Maamule Buu oo jooga saldhigga ayaa arkay dad neefsan waayey oo sii dhimanayo. Magaaladii Bhopal oo dhan waxay isu beddeshay goob geeri, meydkuna waa daadsan yahay. Maamule Buu wuxuu amar ku bixiyey in dadka loo wareejiyo hoolka weyn ee sugitaanka.
Wuxuu bilaabay inuu dabka ka agdhow dadka damiyo. Indhihiisa ayaa bilaabay inay gubtaan, wuxuuna fahmay in hawadu sun tahay. Hoolkii sugitaanka waxaa ka buuxsamay dad naxsan oo qaarkood geeridu ugu timid isla goobta. 1000 qof oo tareenka sugayay, in yar ayaa ka badbaaday neefta sunta ah. Tani waa dhibaatadii ugu weynayd ee Buu uu la kulmo tan iyo markii uu shaqada bilaabay. Dadkii hoolka ku jiray waxay bilaabeen inay isweydiiyaan waxa dhacaya iyo meesha loo cararayo. Maamule Buu wuxuu arkay ehelkiisii oo dhintay, taasna qalbi jab ayay ku noqotay. Wuxuu isku dayay inuu isgaarsiin la sameeyo magaalooyinka kale si gurmad loo helo. Isgaarsiintii dayactirka ku jirtay awgeed ma jirin cid uu la hadli karay. Askari boolis ah oo la yidhaahdo Siyaam ayaa diiday inuu bannaanka u baxo si uu caawimaad u doono. Wuxuu yidhi, "Anigu ma ihi geesi bir ah, haddii aan bannaanka u baxo waan dhimanayaa." Si lama filaan ah, waxaa yeertay fooridii tareenka oo Cali uu wado. Dadkii hoolka ku jiray waxay bilaabeen inay albaabka u ordaan si ay tareenka u fuulaan. Cali wuxuu u sheegay Buu in sunta ay ka timid warshada kiimikada. Buu wuxuu amray in qof kasta uu maro qoyan afka ku xirto si sunta loo yareeyo. Dadkii bakdin darteed ayay biyihii daadiyeen, qasna waa ka dhacay hoolka. Cali wuxuu go'aansaday inuu tareenka u kiciyo dhanka xafiiska isgaarsiinta ee duleedka magaalada. Wuxuu rabaa inuu dayactirka dhammaystiro si caalamka loogu sheego masiibada. Haddii aan fariinta la dirin, tareen ka imaanaya Mumbay oo 2000 oo qof sida ayaa sunta ku dhex dhici doona. Cali wuxuu aaday xafiiskii isgaarsiinta, balse wuxuu halkaas ugu tegey shaqaalihii oo wada mayd ah. Nasiib wanaag, xadhkihii qaarkood waa isku xirnaayeen, wuxuuna ku laabtay Buu si uu u sheego. Xafiiska sare ee tareennada waxaa laga dareemay in Boobaal laga waayey wax xiriir ah muddo 4 saacadood ah. Maamule sare Laati ayaa helay farriin muujinaysa in xaalad degdeg ah ay jirto. Isaga iyo kooxdiisa waxay go'aansadeen inay tareen gurmad ah u diraan Boobaal. Laati wuxuu ogaaday in dowladda iyo maamulka warshadda ay qarinayaan khatarta sunta. Wuxuu ogaaday in sunta aysan lahayn wax dawo ah oo degdeg ah. Dowladda ayaa amartay inaan loo gurman Boobaal si aan dad kale u dhiman, balse Laati wuu diiday. Laati wuxuu soo ururiyey shaqaale mutadawiciin ah iyo raashin si ay dadka u badbaadiyaan. Tareenkii gurmadka ayaa la kiciyey, iyadoo kooxdu ay u socoto dhanka geerida si ay dadka ugu soo saaraan. Dhanka kale, Maadsen oo warshada jooga ayaa amray in albaabada la xiro oo aan booliiska loo ogolaan. Wuxuu isku dayey inuu eedda dusha u saaro maareeyihii amniga ee dhintay. Maadsen wuxuu u sheegay dowladda in suntaasi tahay uumi fudud oo keliya. Been sheegiddiisa darteed, dowladda ma soo dirin gurmad caafimaad oo ku filan. Magaalada dhexdeeda, meydadku waxay ahaayeen kuwa buux dhaafiyey waddooyinka. Gabadhii maamule Buu ayaa ka kacday meydadka dhexdiisa, iyadoo si mucjiso ah u badbaaday. Dadkii hoolka sugitaanka ku jiray biyo iyo cunto ma haysan, geeriduna waa sii kordhaysay. Buu iyo Cali waxay isku dayeen inay tareen weyn isugu geeyaan si dadka oo dhan loo qaado. Cali wuxuu kiciyey tareenka, balse matoorkii ayaa istaagay xilli xasaasi ah. Dadkii waxay bilaabeen inay quustaan, laakiin Buu wuxuu xasuustay tareenka Mumbay ka imaanaya. Wuxuu qorsheeyey in tareenka Mumbay loo isticmaalo in lagu jiido tareenkooda fashilmay. Cali wuxuu u degdegay inuu weeciyo tareenka si uu ugu dhowaado tareenka Mumbay. Si ay tareenka u joojiyaan, waxay biraha tareenka saareen waxyaabaha qarxa ee digniinta. Dareewalkii tareenka Mumbay ayaa maqlay qaraxyada, wuxuuna joojiyey tareenkii xilli uu ku dhowaa saldhigga. Buu ayaa ku cararay biraha tareenka, wuxuuna isku xiray labadii tareen isagoo neeftu ku dhegayso. Kumanaan qof oo cusub ayaa isku dayay inay tareenka fuulaan, qas weyn ayaana dhacay. Tareenkii ayaa bilaabay inuu dhaqaaqo isagoo kumanaan qof ka saaraya masiibada. Laati oo gurmadka waday ayaa la kulmay iska caabin uga timid dowladda oo waddadii xirtay. Laati ayaa ku qayliyey, "Ma jiro amar iga joojinaya inaan dadkayga badbaadiyo." Wuxuu ku guulaystay inuu kiciyo tareenkiisii oo uu soo gaaro saldhigga Boobaal. Cali wuxuu arkay tareen kale oo ku soo socda waddadii uu ku jiray, wuxuuna sameeyey geesinimo weyn. Wuxuu beddelay waddadii tareenka ilbiriqsigii u dambeeyey si looga baaqsado isku dhac. Cali dhulka ayuu ku dhacay isagoo sun badani jidhkiisa gashay, balse wuxuu ahaa geesigii habeenkaas. Subaxdii markii ay dhalatay, neef qabow ayaa timid oo sunta qaaday. Kumaar wuxuu bilaabay inuu sawiro ka qaado meydadka si uu dunida u tuso dembiga warshadda. Cali ayaa la geeyey isbitaalka, balse jidhkiisu wuxuu u muuqday mid dhammaaday. Dhacdooyinka dhabta ah ee filimka waxay muujiyeen in ninkii warshada lahaa uu baxsaday. Maamule Buu isna wuxuu ka soo dhex kacay meydadka, isagoo markii hore loo maleeyey inuu dhintay. Gabadhii maamule Buu iyo isagii ayaa is helay, waxayna ahayd daqiiqad aad u xanuun badan. In kasta oo masiibadu dhammaatay, haddana Boobaal ilaa maanta waxay la dhiban tahay raadkii suntaas. Geesiyaashii tareenada waxay badbaadiyeen kumanaan nafood oo ay dowladdii diiday. Halkan ayuu inoogu dhammaanayaa filimkeenu maanta. Fadlan nagu soo biir oo subscribe-kana saaro. Mahadsanidin.